Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdikariin Nuur Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay isaga oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxba kama jiraan ku sheegay doorashadii golaha deegaan ee degmada Warsheekh oo maanta lagu qabtay isla degmadaasi. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhasha dhismaha golahaasi deegaan ay qaadi doonaan hay-adaha ku howlan.
Waana arrimo aniga laftirkeyga maalmihii ugu dambeeyay aan ka arkay meediyaha. Ka wasaarad ahaan anaga waxaan leenahay waxa ka socda degmada Warshiikh oo wax aan dastuuriyan ahayn, sharciyan aan ahayn, loona baahnaa in wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle lasoo marsiiyo. Waxaana leenahay waxaas waxa ka jira oo maaragtay la walaaqayo oo maaragtay la qasayana anaga beri ayaan ka nahay. Waxaana leenahay wax shaqa aan ku leenahay ma lahan. Wasaaradduna waxay leedahay wax kastoo meeshaas kasoo baxa ama ka dhaca waa wax maarata dadka la isku qasbay oo aanan loo sameynin nidaamkii loogu talagalay ee sida dowladda federaalka ay qabtay dee maaragtay barnaamijka Wadajir aanan loo marin. Wax kastoo aan barnaamijka Wadajir maaragtay dariiqadii loogu talagalay aan loo marin waxay noqon doontaa wax kama jiraan. Waxaana leenahay wax meeshaas ka socda waa baadil. Waxaana la yaabanahay maaragtay barnaamijkan waxaan mas-uuliyaddeeda qaadi doono hay-adda Soydan oo implementer ah iyo SSF haddii aynan ka waantoobin waxa ay ka sameynayaan degmada Warshiikh. Waayo waan u sheegnay, hal mar ayaan u sheegnay, laba mar ayaan u sheegnay. Waxaan u sheegnay inay wax meesha ka soconaya aysan maaragtay ahayn wax sharciyan ah. Dadkaas waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, waxay u baahan yihiin maaragtay in qalbida la isku xaaro, waxay u baahan yihiin in la wada hadalsiiyo, la wada fadhiisiyo. Wixiiba intaas oo idin lama soo marsiin wasaaradda. Ka wasaarad ahaanna waxaan leenahay waa qaadacsanahay dadkaasoo loo sameynin maaragtay dib u heshiisiin. Wixii lagu dhisaa waa waxaan ana dadkaasi aysan raalli ka ahayn. Waxaana leenahay waxa meeshaas ka socda waxaan anaga aqoonsanahay ama aan taageersanahay ma ahan. Wasaaraddan insha Allahu tacaala meel kastoo ay hay-adda Sooyada joogto iyo maaragtay SSF, waxaan leenahay wixii meeshaas ka dhaca mas-uuliyaddeeda koob waxaa qaadi doona hay-adda SSF oo aan la hadalnay, aan ku dhahnay barnaamijkaas gebi ahaanba hala joojiyo intii dadkaas dib u heshiisiin looga sameynayo. Soomaalina waa naqaanaa, mar haddii mashruuc iyo lacag ay arkaan inay wax sameeyaan ma ogolayo. Waxay waxa u jeedaan oo keliya lacagtaas ayaa loo jeedaa. Waxaana leenahay hay-adda SSF sida u dhaqsiyaa badan barnaamijkaas ha ku joojiso ilaa dadkaas la isaga keenayo oo dib loogu heshiis loo sameynayo. Waa ogtahay ma intaana soo bixin kahor nin ayaa lagu dilay meeshaas, isla beesha uu ka dhashay ayaa nin iska dishay. Waxyaabahaasoo idinla waa la wada gocanaya in dadkaas qasab la isugu keeno na waa laga fiican yahay. Waxay ku baahan tahay in dadkaas la isugu keeno. Haddii ay socoto xataa degmada Warshiikh, waxayna ka soco doonin degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Beledweyne oo og tahay in maaragtay ay tahay meel xasaasi ah. Haddii ay wasaaradda dib u heshiisiinta qaadacdane waa arrin maaragtay mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto hay-adda Soydan iyo maaragtay hay-adda SF. Waana mahadsantihiin. Waxaana leenahay wax kastoo meeshaas ka dhaco, maaragtay wasaaradda dib u heshiisiinta waxay leenahay wax shaqa aan ku leenahay ma laha, talana aan ku leenahay tusaale ma jirto. Wax dib u heshiisiin aan qabanay oo dadkaas ay soo fadhinin ma jirto. Waa caddeynaya anaa ka wasiir ahaan waxaan leeyahay wax dib u heshiisiin dadkaas loo qabtay ma jirto. Yaanan been la isu sheegin, yaan waxba la isku dhoodhoobin. Waana mahadsantihiin.
Shirkan jaraa'id ee Xildhibaan Cabdikariin Nuur Cali, wasiirka dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle, uu ku qabtay dalka Sacuudi Carabiya ugana soo horjeeday hanaanka loo maray dhismaha golaha deegaan ee degmada Warshiikh ayaa imaanaya xilli wasiiru dowlaha wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle uu qeyb ka yahay dhismaha golaha deegaan ee degmada Warshiikh. Cabdishakuur Shaashaa, CNA,